Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo jilbaha dhulka ugu dhufatay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh, xogta amare culus oo la duldhigay Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh ilcaamiyey oo weji cusub yeelatay iyo ajandihii shirka oo la bedelay. Warar, macluumaad iyo wax walbo aa kaga baahan tahay kulamada wadatashiga ee ka soconaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo doodo culculus ay u soconayaan. Macluumaad ayaan idinkaga henaa cadaadiska beesha caalamka iyo qorshihii Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba beesha caalamku ay ganafka ku dhufatay. Islamida waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka oo ka walwalsan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Turkigu soo diraya Soomaaliya dhowaan. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadi doonaa saddexdaas qodob oo waaweyn oo ku aadan beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis culus dul saartay, bedeshana qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh, xogta kulanka ka soconaya Villa Soomaaliya iyo walaaca cusub ee lasoo dirsay Maraykanka iyo Imaaraadka ee ku aadan ciidanka Turkigu usoo dirayo dalkeenna. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 4ta Abriil 2025, maalnimo Jimca ah. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kulan wadatashi ah kula leh Villa Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo uu kala hadlayo arrimaha ku saabsan dardargelinta dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee AS. Sidaynu kasoo xiganay ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kulankan ayaa waxa uu ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya toddobaadkan uu ku dhawaaqay gogol wadatashay oo qaran, islamarkaasina ay kasoo qeybgeli doonaan hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ay soo dhoweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka aynu ka heleyno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay marka hore qorsheynaysay in gogasha madaxweynuhu ku baaqay ee aan weli mudeynteeda iyo ajandaheeda la qeexin ay noqoto kuwo ku kooban arrimaha la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dagaalada ka soconaya Soomaaliya, sida midka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab iyo midka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysay in ka qaybgalayaasha shirkuna uu noqdo mid furan, islamarkaasina bulshadu ay ka qaybgalayso, doodahoodu ay noqdaan doodo furan oo fursad loo siiyo cid walba oo danaynayso inay ka qayb gasho shirka. Hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ee ganafka ku dhufatay qorshihii ay dooneysay in gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhigay marka horena cadaadiska beesha caalamka ku timaaday ay beesha caalamku ay fashishay. Waxaana hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la sheegayaa in uu wajahayo cadaadis dhanka beesha caalamka ah, islamarkaasina ku aadan in gogasha ay qeyb ay ka noqoto arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo sidoo kale lagu gorfeeyay arrintaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in beesha caalamka arrintan ay u doorbideyso si ay u dhacdo in dib u heshiisiin siyaasadeed la gaaro oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya is hayaan ay ka heshiiyaan arrimaha mudnaanta leh, sida Xasan Sheekh iyo Jubbaland inay ka heshiiyaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo dowladdu ay diidan tahay. Waxaa dhinaca kale ay muhiim ay tahay oo beesha caalamku muhiim u aragtaa in Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadu ay ka heshiiyaan arrimaha doorashada. Wararku waxay tilmaamayaan in haddii gogashan lagu soo daro arrimaha siyaasadda oo ay beesha caalamku hadda mudnaan gaara ay siinayso, in ay horseedi karto in la helo wadar ogol siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashooyinka iyo dagaalada ka dhanaa kooxaha argagixisada, maadaama hadda uu weli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Si kastaba ha noqotay, tallaabada beesha caalamka ee qaaday ee ah in Villa Soomaaliya usoo gudbisay in ajandaha lagu daro arrin la xidhiidha siyaasadda, sida dastuurkii la bedelay oo hadda iyo kow laga heshiinayo, arrinta kale ee ku aadan doorashooyinka oo laga wada hadlayo, ayaa loo arkay inay tahay rarbaaxo kulul oo ku dhacday Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, isku imaatinka maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada isku imaadeen ayaa loo badinayaa in uu yahay mid horudhac u ah kulamo isdaba joog ah oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu la yeesho dhinacyada kala duwan oo ka mid ah saamilada siyaasadeed ee dalka, daneeyaasha siyaasadda, si loo abuuro midnimo ku saabsan la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in beesha caalamku ay wado wax walba oo ay jilbaha dhulka ku dhigayso kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina ay kaga hortegayso in Villa Soomaaliya ay bedesho ajandaha shirka, aynu kusoo koobto keliya in laga hadlo dagaalka Shabaab iyo shirka inuu noqdo mid ballaaran oo cid walba ay kasoo qaybgelayso ayaa ay beesha caalamku wadaa dadaalkaasi. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in wakiilada caalamku ay dood ay ka leeyihiin xaalka Soomaaliya, waxaana laysku hayaa ereyada lagu qorayo warmurtiyad wadajir ah oo laga soo saari doono shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka loo yaqaano C6 ayaa waxay doonayaan in ereyo ad adag loo adeegsado isku imaatinka madaxda Soomaalida, culeyskana la saaro madaxda labada heer, halka dhinacyo kale oo Yurub ahna ay qabaan in soo dhoweyn oo keliya lagu soo koobo shirka u soconaya wakiilada caalamka oo ay hadda ay kaga haraysanayaan gugasha Xasan Sheekh ee uu ififaalaheeda uu bilowday. Haddaba sidee ayaad u aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay dadaalada ee rasmiga ah ee gogashii ee marka hore kusoo cadaadisay beesha caalamka, islamarkaasina talada uu dhexda soo dhigo? Aragtidaada hoos noogu reeb. Cadaadiska beesha caalamka ee jilbaha dhulka ugu dhufatay qorshihii Villa Soomaaliya, la bedelay ajandihii ee kulanka kulamadii ugu dambeeyey hadda ka soconaya Villa Soomaaliya, dhammaan aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa walwal xoog leh waxay ka muujinayaan ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo uu Turkigu usoo dirayo Soomaaliya dhowaan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa qorsheynayso in toddobaadyada soo aadan Soomaaliya ay usoo dirto cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Sadad lagu magacaabo, ciidamadaas oo noqonayo koox calooshood ushaqaystayaal ah oo ka howlgeli doona Soomaaliya. Go-aankan ayaa yimid kadib codsi rasmi ah oo kaga yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo toddobaadkii hore si rasmi ah loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ujeedada socdaalkan ayaa waxa uu ahaa in lagu xojiyo dadaalka ka dhan ah kooxda Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay hadda ay kooxdu ku sugan yihiin, maalmihii ugu dambeeyana ay culeyska soo saareen ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ilawareedyadaasi, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa codsatay in ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan Saadaad loo xil saaro hogaaminta howlgallada ka dhan ah kooxda Shabaab ee Shabeellooyinka kooxdu lagaga saarayo. Shaqadooda ugu weyn ciidanka calooshadu shaqaystayaasha ah ee Turkigu uu soo diri doono ayaa noqon doonta sugidda amniga deegaanada muhiimka ah ee magaalooyinka iyo miyiga, si loo xaqiijiyo xasilooni ka hanaqaada dooxada Shabeelle, meel istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay haatan ay aada uga walacsan tahay amnigeeda. Marka laga soo tago howlgallada argagixisada, soo dirista ciidankan la yidhaahdo Saadaad ee sida gaarka u tababaran ayaa la filayaa in ay qeyb ay ka noqoto danaha istaraatiijiga ee Turkiga. Ilo sirdoon oo uu soo xiganayo Horn Review ayaa sheegay in Turkigu qorsheynayo inuu hirgeliyo xarun tijaabo gantaalada ridada fog oo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya uu ka hirgelinayo. Xaruntan Turkigu uu doonayo inuu ka hirgeliyo waqooyiga Muqdisho ayaa waxa ay ka dhigan tahay tallaabo muujinayso xiriirka militari ee sii xoogeysanayo ee u dhexeeya xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho. Haddii xaruntan la xaqiijiyo, waxa ay noqon doontaa kor la taaban karo oo ku yimaaday istaraatiijiyadda Turkiga ee gobolka, taasi oo adkeyn doonto joogitaankiisa muddada fog ee Geeska Afrika. Turkigu ma aha ciyaaryahan cusub oo ku sugan Soomaaliya. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Ankara waxa ay noqotay saaxiib dhow oo muhiim ah, Muqdishona muhiim u ah, iyadoo bixinaysay barnaamijyo tababar ciidan, maalgashi dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaar dhaqaale oo ballaaran. Saldhigga militari ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa weli waxa uu yahay mid ka mid ah xarumaha shisheeye ee ugu weyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana ay astaan u tahay siday uga go-an tahay Turkigu inuu qayb uu ka noqdo qaab dhismeedka amniga ee dalka Soomaaliya. Haddii dirista ciidanka ee Sadad la yidhaahdo ee sida gaarka u tababaran la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa marxalad cusub oo muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda difaaca iyo weliba arrimaha dibadda ee Turkiga ee qaaradda Afrika. Si kastaba ha noqotee, warbixino horudhaca uu soo baxayo ayaa muujinayo in dowlado badan oo caalamka ah ay si weyn ay kaga walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya. Dowladahaasna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka oo si weyn kaga walwalsan saameynta Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka oo ka duulaya inuu hakiyo ama uu hoos u dhigo saameynta Turkiga ee Soomaaliya ayaa horaan waxa uu usoo diray Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, ana dhaxal sugaha dalkaasi.
Imaanshihiisa ayaa su-aalo badan dhaliyey, waxaana dad badan ay u arkeen in Imaaraadku uu aad uu kaga xun yahay dhaqdhaqaaqa xoogga leh oo uu Turkigu ka wado gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa mar hoos u dhigay taageerida uu siiyo ciidanka gaarka ee Soomaaliya sida Danab iyo howlgalladii tooska ahaa oo uu ka fulin jiray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan howlgalladii uu gacanta ku siin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaaladii lagula jiro kooxaha argagixisada. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa muujinaya sida labadan dowladood ay sida weyn kaga walwalsan yihiin milanka dhinaca amniga oo ay dowladda Turkigu ay ku milantay arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Wararkeenana waa nagitaan, nabadgelyo.